Ayartoo dhalatay socialka Skärholmen ay igu yidhaahdeen hoolka alkuliistayaashaana ayaa kuu huran. Ani maxaan ka cararayay marka? Waxaan anu ka cararayay maxay ahayd? Alkuliistayaashan aad ii geynaysaan iga daaya, soo maaha? Ilmahaygii iga maqnaa ee xoogga la iiga haystay, gabadhaydii aan 3 sano arkin ee la yidhi mas-uuliyaddiiba waa lagaala wareegay, ee halow xatee aanaan isdhihin, waxaasoo dhan dowladda Sweden intay iga jeedisay bay waxay igu jeedisay alkuliistayaashaan kula seexinaya ilama seexinaysid. Waan ka baqaayaa alkuliistayaasha la seexo qol lama seexanayo, waan ka baqaayaa. Doodeenni anigii Sweden halkaasay maraysaa, naftaydaasay dooddu maraysaa. Gabadhaydii yarayd ee 3da sano aanan dhagaygaas ku maqal, indhahaygaasna aan ku arkin, warkeedii wuu isxidhay. Naftaada la fagfaka ileeyihiin. Anigu saa waxu rabo waxay tahay sida bilo-aadanka in la ii qaabilo. Waa mide gabadhaydaas dhiiggeeda nadiifta yaa ee odaygana waa ku dhahay, ani dhiiggayga nadiif waayaa ku dhahay, qashin ma cuno, qashinna ma aqaano. Maxaa qol hoola oo daroogistayaal la iskugu keeno la iigu qasbaayaa baan ku yidhi. Naftaydaan oga baqayaa. Ilmahaygii xoogga lagu haystay warkiisa iska baddaa. Naftaydii bay hadda qiilqiil ku jirta. Walaa cabdadayda xuntaan la carcararayaa. War niman isdilaaya iyo naaga daroogistayaalaad ila dejiseen 11 bilood. Qol shamiinto oo uraayaad i dejiseen oo musqusha bahalla ka soo baxaayaan oo ummadda aan TikTok u soo dhigaayay. Qolkaas hortiisay rag isku dileen. Qof dumaraan ahay, waan ka adkaystay. Haddana qolkiibaad iga soo saarteen ood lacagtii ayartoo dhalatay iga goosateen oo waraaqii waxaan soo dhigay TikTok. Layguma inkiri karo in gardarra cad lacagta ay gabadhaas iga goosatay. Bacadkaasaan seexday. Qol hoolon naaga daroogistayaale lagula seexiyo ma ogiye, hoteel ma rabaan inay geeyaan walaal. Aniguna waxaan ku yidhi hoteel maba rabee, meelaha faqiirada aad dejisaan qol aan hoosta ka xirta iga siiya. Way ii diidan yihiin oo waa taasaad arkaysaan oo ileeyihiin waxaad aadaysaa Kungskurva. Kungskurva hoteeled waa meesha daroogistayaasha cirbadaha qaata ay degan yihiin. Musqulaha xatii albaabada way jajaban yihiin. Waa tay Hinda iiga markhaati furaysa oo lahayd meeshaas xataa nin ragaan tegi karin, naag iska daaya. Hadda odayga intuu ila hadlayay hadalkii waa la bedelayaa. Odaygana waa kii jimcaha i geeyey meel, subaxiina laysoo kiciyo layidhi bax, oon iska soo baxay. Waraaqii markii laii xareeyey meeshaan jimcihii soo fadhiistaa ilaa hadda iska fadhiyaa oo waad i aragtaan. Caawa haddaan isaga raacana berri subaxi bax baa laydhihi. Meeshaydaan ku soo noqon 4 habeenoo kale aan seexan. Haddaan 4 habeenoo kale halkaygaa sii seexanayo, maxaa caawa i wada marka? Odayga waxaan ku idhi iga caawiya Skärholmen kommun inay sida bilo-aadanka ila dhaqmaan. War miyaan ku qaldanahay? Hadalkaasaa la bedeli doonaa oo laga dhigi doonaa dowladdii Sweden adduunka wax ka calool jilcan oo ka wanaagsan ma lahan, naagtan iyadaa qaldan. Intii ugu dambaysay anii odaygaas dhaafsannay aa garnaqsigayga intii laga gooyo aa intaas inta la soo qaado aa adduunkao dhan la marsiinayaa. Dad Soomaaliya ayaana hawshaas qabanaya oo Swedishku hawshaas u xil saartay. Beeniya shaqo kale adoo ha qabanin, beeniya. Xaggay igaga soo bilaabeen Sheekh Xuseen iyo Beenboodi iyo xaggay igaga soo bilaabeen inay soo daba dhigaan naaga ila maskaxiyan bay u xanuunsan tahay. Way shaqayn weyde. Soomaalidii oo dhan baa Ilaahay ku kiciye. War ma gabadhaan arkaynayaa la yidhi mise qof kale? Taas annagaaba aragnay inay shan jinni ka fiyowda. Ummaddii Ilaahay baa lagu diray, muslimka Ilaahay oo dhanaa ila jira. Hadda marka intaasaa la kala goyn doonaa, waana arki doontiin ayadoo la leeyahay bal fiiri sida Sweden u fiican tahay, naagtan iyadaa qaldan, naagtan way waalan tahay, naagtan sidan weeye, ayadoo lay sumcad xumaynayo oo layla dagaalamayo oo lay beeninayo arki doontiin. Dadkii lifeka igula jiray ee afka Swedishka yaqaanay way maqlayeen ani odayga hadalkaa isdhaafsanna.
Oo iyo qaabkaa ugu garnaqsaday. Waataad habeenkii Jimcaha halkan iga kaxaysaan ku idhi. Waan ku raacay, meel baad i geysay, waa la isoo dhoweeyey, waana la ii sheegay meeshan anigu inaan shaqo ku lahayn oo hal habeen keliya aan seexanayo, subaxina waraaqaha la ii xaraynayo. Haa buu yidhi, waa runtaa. Dabadeetana waad aragtaa baan ku idhi, naagihii waxaa laygu soo warceliyey oo laygu yidhi sovsal waxaan ku ahayn kuumahayo iyo Kungskurva. Aniga maxaan ka doonaa baan ku idhi sovsal? Aniga maxaan Kungskurva ka doonaa? Kungskurva dadka maskaxiyin u xanuunsan baa la geeyaa oo daroogada qaata oo daroogadu waashay. Musqulaha xataa albaabada way jajaban yihiin. Nimanka raggaa ka carara meeshaas markii loo diro. Anoo qof dumara ma naf baa ii taalla? Waataan ka garnaqsaday odayga. Caawase haddaa ku raacaan ku idhi, habeen dambe soo halkan uu seexan maayo. Wuu aamusa. Habeen dambe soo noqon maayo, halkan seexan maayo. Ilaa waa hal habeen akuudkuyi. Akuudku waa hal habeen meelaad seexanayso, subaxiina waad ka baxaysaa. Waa inuu kamuunkaagu ku qaabilo. Waxaan ku idhi haddii sidii hore ay noqonayso oo hal habeen meel aad geynayso, 4 habeenna aan halkan seexanayo, ba halkaygaaba ii daa. Maxaan kaa caawinaa buu yidhi. Kamuunka Skärholmen iga caawiyaan ku idhi inay sida bilow aadanka iila dhaqmaan. Waxaasoo dhan baa la ii bedeli doonaa. Dadkii warka bedeli jiray baa bedeli doona. Sheekadoo dhan baa la gedin doonaa. Anaana dembiga korka layga saari doonaa, waana arki doontiin. Dad baana hawshaas qaabilsan, Af Soomaali ku hadlaya, calooshan Iswiidhishka ka daran oo igu saddex wallaahiya. Waadna arki doontaan, gabadhaasuna way sii sheegtaa dhihi doontaan. Marka dhibaatada haysata waa taas. Anuu dhibaatadii haysataa waxaa nafta Ilaahay la iigu keenay in meelba meeshay ka xuntahay la igeeyo, sida in la ileeyahay qasab iyo sandulle ayaad depression ku qaadaysaa, qasab iyo sandulle ayaad daroogada ku cunaysaa, qasab iyo sandulle ayaad qamrada ku cabaysaa. 11 bilood meeshaan deganaa waa taan soo duubay, TikTokgayga kale ay ku jirtaa. Dadkii arkay wadnahaa wada go'ay. Meesha noocan qof dumarood carruurteeda ka qaadateen, maxaa macnood u dejiseen baa layidhi. Xataa biyo kululoon ku qabaysta maan haysanin. Afarta beenijaa wax iga jirayna waxay ahaayeen niman wada daroogistayaal iyo naago wada daroogistayaal, wax wada xabsiya ka soo baxay. Laakiin aniga waxaa ku fiicnaa waa is ilaalin jiray. Qolkayga aayarta dhalata subax markaa soo kaco, intaas ka tirtirto shamiintadaas, musqusha koloriin ku shubo, bahallaa walaahi ka soo baxay musqusha meesha lagu qabaysto. Soomaalida waa usoo duubay. Halkaasaa deganaan ku yidhi. Dowladda Sweden halkaasay soo dejisay 6 sano kabacdi carruurtayda markay haysata. Barafka cagayga nabray yeesheen dhulkaan ku soconaya barafka. Meeshaad aragteen ee musqusha dhaxanta markay jirtay aan gelin jiray maaragtay kulaylisada, dabadeetna aan biyaha kuleylinayan ku dhuraye ku dhuraye ku dharayay amaad qabaysataa. Walwalkuna ii dheeraa oo lahaa arbay daaqadda kugu soo jebiyaa nimankan. Habeen walba xaafadayda waa laysku dili jiray, bugtaasaa layskaga gedin jiray, booliska nagama dhammaan jirin. Salaama qawlan min rabbi raxiim baan ku soo maray. Salaama qawlan min rabbi raxiim baan ku soo maray. Soo fahanteen maaha? Hadda korna inay hotel geeyeenoo gacantaas uu nin iga dilay waataan idiin sheegay oon booliska ugu yeeray. Ay booliskana waxba iiga qaban waayeen. Booliska aniga gardarrada igu xirtay, markii la i dilay waxba uu ii qaban waaye. Hoteelkaasna hotel daroogisto ahaa oo musqusha la isla geliyo, jikada la isla gelayo. Maxaan ku nacayna meelaha daroogista oga cabsana? Horaa la iigu soo dilay intay dejiyeen. 5 bilood baan deganaa meeshaas. Habar daroogistaa lay daba dhigay oo habeen hadda maxkamad baan leenahay aniga habartaas. Habeen iyo maalin ani uun ii taaganoo shaqo kale lahayn. Ninbay iigu yeedhay, jikada iigu soo galoo i dilay. Gacantaydoo dhiigga ka falalaqleeyaan boolisku yeeray. Wax layga qabtayna ma jirto. Waxa meesha ka buuxana waxay ahaayeen wax wada daroogada caba. Keligee ka caafimaad qaba hoteelkaas la geeyeyna. Laakiin kan Kungskurvuu dhaamayo, kaas musqusha hoostaad ka xiran karta. Kan ay leeyihiin aada Kungskurva, musqulaha albaabada way jajaban yihiin. Waa oday Swedisha kugu soo gala adoo qaawanoo qabaysanayo, meeshaa kuugu dhex kufsado. Ma dan kale iga leeyihiin? Waayahay ummadda Ilaahay Ee degan Stockholm weydiiya bal Kungskurva hotelet gabaraan darooga cabin oo qamri cabin oo waxba aqoonin oo dhiiggeeda nadiif yahay hadduu socialka yidhi deg, muxuu ola jeedaa? Dhaha Muslim Ilaahayow. Idinkaa soo arki doona waxa laydinkugu jawaabay. Raggaa ka cuudo bulaysta meeshaas, dumar iska daaya. Markaan waxaan ku dooday waxay ahayd inaan dariiqaygaas iska jiifo, carruurtaydii waayey, naftaydii waayey, halkaas aan ku dhinto sidii ugbaade. Ha layska kay daayo ama iga daaya meelahan daroogistayaasheeda dejinaysaan iyo dadkan aad igu qasbaysaan in aniga aan shaqada ku lahayn. Walaal, meelaa u qaxoo kale ma haysto. Iskalastuunaa lacagta layga goostay 3 sano ka hor marka mas-uuliyadda cunugteeda layga qaadanayo. Lacagtii bay iga goosteen, gurigii bay iga soo saareen. Disembar baraf ka dhacay, 3 bilood bay igaajaysiiyeen. 3 bilood markay igaajaysiiyeenna naa Kurdiyaa la ii soo diroo layidhi furaha ka qaad walaal. Furihiiba intay soo hor istaagtay tirkeen Disembar barafka dhacaya, furihii baan farta ka saaray, waa iskaga soo tegay. Stockholm naf baa keentay. Stockholmna dhibkaasa igu haysta. Göteborg haddaan tagana dhibkaasa igu haysta. Meel walba Sweden aan ka tagana saasay ii dhibaayaan. Dhinaca kalena bilaa dembi bay iska dhigayaan. Sheekh Xuseen iyo naagihii uu watay iyo beenbooda iyo balaayoo dhan baa ku cayrsanaysa oo adiga ku beeninaysa. Waraaqihii LVU-gana Umu Yacquub Facebookay iigu jiraan, ordoo soo fiiriya. Naag iskuulka joogtaa ciyaalkayga 6 sano ka hor i dacweysay, naagti baa laygaga qaatay carruurtaydii. Anu waraaqaha ma qariyo, bannaankaa soo dhiga, wax aan qariyo ma jirto. Sovsalka aan ka cararayana, Muslim Ilaahay, meeqaa igu daawanaysaa? 1400. Walaalayaalow, sovsalka aan ka cararayo ordoo idinkuba ku qora Googleka "What is the meaning of sovsal in Swedish?" Way idiin soo baxaysaa, bal fiiriya. Weliba iyagoo qurxiyey oo sariiro is ag dhigdhigay oo maryo cadcad saaray idiin soo baxaysaa. Waa qol hoola oo 100 sariiroo taalla oo 100 naagoodoo daroogistayaala la iskugu keeno. Kaameradna kuma xirna. Dhala haddii madaxa laigaga dhufto anoo hurdo ka waran? Ilan daroogistayaasha markii laila dejiyo qolka keligay deganaa, hoosta iga xirnaa, jikaduu nin igu dilay, jikaduu nin igu dilay, nagtaasoo igaga saaray walaal. Booliskiina waxba imaysan qabanin. Waraaqdii booliska xatee waa soo geliyey, waa iga diideen. Kommunitaa heblo buu ii soo qoray. Booliska waxba imayna qaban, hoos bay u dhigeen dacwadeydii. Marka dadkan aniga inay i beeniyaan ee cayrsanaya ee Sweden tii wanaagsanayd, naagtan iyadaa qaldanta guraaya, hadhowta codkaasay soo jarjari doonaane. Haddaan qaldanayo hadda idinku i qabto. War habeenka Jimcaha markhaati baad ka ahaydeen. Odaygaas Swedishka wuu ii yimid, wuxuu yidhi wiilasha vaktaabaa kaa welwelsan, meel akuudaan ku geynaynayna keen. Waan raacay. Subaxii Jimcahana waa tii layga soo saaray meesha. Aayar baan bartaydii ku soo noqday. Jimcihii ilaahay hadda halkaygaasaan jiifay. Haddana caawa wuxuu igu baryaayay waxay ahayd hal habeen meelaad seexata aan ku geeyo. Waxaan ku idhi kamuunka toos iiga caawiya oo dhibaatada igu haayaan u sheega oo socialka dhibaatada igu haayo u sheega, laakiin inaad hal habeen meel geyso, subaxiina ka bax lay dhaho oo halkaygaas aan ku soo noqdo, wax faa'iidaa iguma jirtaan ku idhi. Ilaan hal habeen meelaan ku geeyo soo seexo, 4 habeenna dariiqa seexo, caqli maaha walaal. Intaasaan odayga ku idhi. Hadalkaasaa la soo kala goyn doonaa oo dadkii Swedishka jeclaa ee Swedishku ay nolosha siiyeen ee Sweden ku ceeshay oo hadalkaas wadwadaad arki doontaan oo leh naagta iyadaa qaldan, iyadaa waalan iyo naagtu macaawinay diiday. Waad maqli doontaan, waayo dadkaas shaqadooduba waxay tahay dembiga annagana laga gala inay inkiraan. Wax walba annagana lagu suubiyo in la inkiro ayaa shaqadooda ah. Intaasay ku shaqaystaan. Bal hadduu fiirsayaa, intaasay ku shaqaystaan. Kaniisadda hooyadaa ka was, xaaraan xaaraantu dhasha. Abka iyo sirkayba kaniisad ma tegin, aniguna tegi maayo, dhaxantaan ku dhiman. Kaniisadda tag kuya waa qof iyaga ka mid a. Maxaa kaniisad anigii geynaya? Abka iyo isirkayba kaniisad ma agmarine, baloog baaban saarayba. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedan rasuul Allah. Maxaa kaniisadna geeyey? Wallahi inaan dhaxanta ku dhimanayo, barafkan shafka u dhiganaya, wallahi aanan gelaynin kaniisad. Yaadna mooday u soo noqo. Marka walaal, waxa meesha laysku haysta waxay tahay Waa la isa soo beenin doonaa. Tegi maayo, abkay isirkayna ma tegin. Gaajaa tiriye, dhaxan baa tiriye, naftaba halkaas Ilaahay igaga qaado. Maxaa kaniisada gelinaya aniga? Ma cimrigaygoo dhammaadaan ama caaqaba xumo ku dhintaa? Imise jir baanahay? Shalay markaa carruurta ahaynoo badda Talyaanigana laga soo guray, dee kaniisadda waana la geystay. Bad baaba nalaga soo gurgurtay annagayoo qaaqaawan. 17 sanaa jira, saqiir baan ahaa, meelaan afka aadiyo ma garanayn. Laakiin habeenka caawa adeer 40 jir baan ahaa. Ilaahayna ma ogola, rasuulkiisana ma ogola inaan kaniisad galo, gelina maayo. Salaama qowla min rabbi raxiim. Ayayadoo jirtaa waxay tidhi, "Ilaahu la kala miiran yahay, mililiq hay raacin." Marka Ilaahu la kala miiran yahay, Ilaahu mililiq hana raacinin. Cimri aan mililiq ku raacna ma joogna adeer. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedan rasuul Allah baan ku dhimanaynaa. Ereyga ugu dambeeya afka annaga ka soo baxa waa laa ilaaha illa Allah, Maxamedan rasuul Allah. Marka walaalayaal, intaas weeyaan, intaas weeyaan. Hadalkaa laguu bedeli, sheekadaa laguu rogi, adigoo dhanaa lagu gedgedinaa, dembiilaa lagaa soo saaraa, qof waalanaa lagaa soo saaraa, qof oo maaragtay khatara lagaa soo saaraa, 100 beemoodaa lagaa samaysanaa, ummadiyaa lagugu diraa, fideoyaa lagaa soo googoynaa, fideoyadiyaa suuqa laguu gelinaa. Dhibaatadaasaana haysata. Anuu odaygaas hadda wax dhibaataa uma qabo, laakiin hadal garan ku wada hadallay. Waxaan ku idhi, jimcihii baad i kaxaysay, waad ii dadaashay, waxaad i geysay akuudkii, gabdhihii baad la sii hadashay, gabdhihii way ila hadleen, waxay igu yidhahdeen, "Walaalay, meeshan aad u shaqa kuma lihid." Kowdhe, gabdhaha waxaa loogu talagalay nimankoodu soo dilaan, laakiin caawa qol yarood seexatoo nadiif ah waan ku siinaynaa, cashana waan ku siinaynaa, soo dhowow. Berri subaxii markaad soo kacdana waraaqaha kamuunkaagaan kuugu xaraynaynaa, waadna naga baxaysaa. Hadal xunna ma ahayn oo sharcigaa saas qaba. Bilo aadanimaa caawa kuu qaabilna igu yidhaahdeen, maadaama qolyihii Stockholm Staden ayna soo waceen, uppsökningsteamka, oyna yidhaahdeen, "Gabadhan waa miskiin, halkaasay jiiftaay, hala caawiyo." Intaasaa kuu caawin, laakiin waxaad xaq ku leedahay kamuunkaaga. Kamuunkii markii la wacayna oo waraaqii aan u dirnayna, waraaqdii ay naagta ii soo dirtay waad aragteen. Sovsal baan kuu hayaabay igu tiri, meesha lagu xareeya naagaha alkuliistayaasha iyo daroogistayaasha, sariirahaasaa sariir ka seexanaysaa. Aniguna waa soo diiday. Jidkaygaasaan jiifay jimcihii, Sabti, Axad, caawa Isniin, halkaasaan jiifaa. Marka waxaan ku yidhi, haddaad caawanay kaxayso, berri subaxiina meeshii aad igeysa layga soo saaro oo laydhaho kamuunkaagaa xaq ku leedahay, kamuunkayguna uu rabin inuu meelaan ahayn, meel alkuliistay iyo meel daroogistay inuu dejiyo uusan doonayn, oo naftaydaba uu walaal ku socdo, maxaa hal habeen meel ii geynayaan ku yidhi odayga Swedishkaa? 4 habeen badaa halkaas soo seexanayo. War maanta waa Isniin, yaa nalawaale. Walaa iima xisaabsana maanta, maaragtay matalaada, wallahi inaysan ii xisaabsanayn. Saa jidka usoo jiiftay, xafladahan ku mashquulsanay, islaan shirishir tagtay ah. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulallah. Wallahi inayna ii xisaabsanayn, talaado iima xisaabsano, wallaahi isan ii xisaabsanaynba. Shalay waxaan qabnay xaflad, maalinta kasii horeysa xafladdii waxaan qabnay qoomihii qoomka hebelow. Maanta laftirkeeda xaflad baanu qabnay, gabdhaa noo niikinaya. Xafladahaasaanba maalintii oo dhan daawadaaba, adduunyaba ma ka warhaayo. Beri waa unusdag. Okay, shalay toole marka cidnihii meeshan imaan, halkaygaas iska jiifay, maanta halkaygaas iska jiifay. Caawu yimid markaan liveka soo galay, saastaa liveka u soo galay, uu odayga Swedishka ahaa isoo kor istaagay. Soo cafanteen ma? Marka waa intaas walaal. Wejigaas weji balwadle makuula egyahay? War daawo sidaan u dhalaalayno, dariiqaasaan isbuuc ka badan jiifnaayo, saa u dhalaalay ma aragtaa? Daawo gacmahayga waryaa, waa qolyahan idiin sheegayay. Adoo saas u soo taaganaa been lagaa sheegayaa, adigiioo saas u soo taagan baa la rabaa in been lagaa sheego. Balwad maadaana siiye. War haddaan balwad baranayno, 5 bilood waxaan dhex deganaa meel. Markaan masaajidka ka soo noqdo, wallaahi alcadiim inaan been idiin sheegaynin, anoo sankaysaaya aan qolka geli jiray. Waa meeshuu ninkaigu dilay. Bahasha culculus ee geedaha maaragtay, geedaha lagu cabi jiray meeshaas. Wallaahi inaadan haalka mari karin ilaa inaad sanka isqabato ma ogiyi. Haddaad qof caadiya tahay, naqaska halkaasuu kugu dhegayaa.
Naag ka shaqayn jirta meeshaas waxay tiri, anu shaqadan waan ka tagayaaye, meeshan meel ka raadsa gabaray, maxaa keligaa meesha ku dhiga bay tiri. Waxay ahayd dadkan Yukraanki meelahaas af Ingiriis ay gula hadli jirtay. Waxay tiri, lacag fiican baa meeshan laygu siiyaa. Way hagaajin jirtay marka iyadu saacado yar bay tirtiri jirtay, way bixi jirtay. Meeshan lacag badan baa laygu siiyaa, tiri, laakiin ma joogayo, naqaskaa igu xirmay tiri, maalin walba waan dhintay, musqushiina iyo jikadiina lama hagaajin karo. Runteed bay ahayd. Meesha noocaasa 5 bilood uu socialka igu hayay, weligayna wax kama soo baranin. Kitaabka Qur-aankan ka watay sideen ku yeelay? Waa lay kaxeeyey, waxaa lii geeyey Jakobsberg. Niman waalwaalan oo waxaa la ii geeyey xaalkooda Ilaahay og yahay oo musqusha albaabkeeda taagtaagan. Islaamaha roon nimankaa ka daran. War bal ileen tanoo kale niman Swedish oo keligood isla hadlaaya xataa meeshaas waa degnaayeen. Ilaahay un baan isku xira. Bil baan kuwaasna la soo deganaa. Xaaxdaas iyaguna igu dhaqaaqeen. Musqusha albaabkeeda ii taagtaagan yihiin walaal. Musqusha baan saf iskula jirnaa. Waa tii meesha ninka Siryaanka intuu suuri iska soo dhigay ee garka ii soo deystay, muslimka iskaga kay soo dhigay, uu damcay inuu igu dilo. Anna aan rabay inuu kaamerada horteeda igula diriro ninkaas oon xiniinyaha jiidaan rabay gebigiisaba. Isla kaameraduu ka cararay, luuq buu ii galaa, anna kaamerada iskugu aadiya. Isla saan isku Tom and Jerry iskugu ahayn ninkaas, waa kusoo kala tagnay. Adigu marka sheekada halkaas soo dhaaftay, waxaa la i keenay Hinda waxaana timid. Waxaa la i keenay Hinda. Adigu waxaan kugu soo xasuusana Daar Ruwayda Buur. Qofka keliya ii saxiixay inaan Sergels Torg deganaan karo waa gabadhaas Hinda. So marka meeshan marka la i keenay, marka Björksätra, hal ka midoo nasiibka ku yeeshay qolka uraaya muxuu ahaa? Waataan idiin sheegi jiray. War hooy, qolkaas shamiintada ahaan idin iri ee uraaya ee bahallada musqushiisa ka soo baxayaan, hal faa'iidaan ku qabaa. Musqushii iyo maaragtay meeshaan wax ku karsanayay iyo sariirtaydii way iskugu kay dhex yaallaanoo hoostu iiga xiran yahaa idin iri. Ma xasuusatiin? Hoostay wax walba iiga xiran yihiin idin dhihi jiray. Biyo kululaan ku qabaysta ma haysto, waan kulaylsadaa, laakiin faa'iidada aan ku qabo waxay tahaan idin idhi, shamiintadaas hoostaan ka xidhaa. War albaabkayga gadaashiisa mucjisaa ka dhici jirtay, dagaalka saddexaad ee adduunka ka dhici jiray, dheg jalaqoma siin jirin. Booliska markuu igu soo garaacana waan ku dhegaysan jiray, inaa hurdaa iskaga dhigi jiray. Waay boolisku inuu igu wareystuu rahaa, what happened? Yaa isdilay? Maxaa iga galay? Maanaa dadkan dhalay? Maxaa iga galay? Habeenkii la ismindiyeeyey unbaa usoo baxay. Habeenkii albaabkayga la isku mindiyeeyey ay batuula, waxaan is caawa kiisa isku geline. Intaas soo baxda waan hurdaada ay kiciyey undhe ninkaas. Waa soo kacay, waxaan ku horta waaba hurdaada ay kiciyinayo. Runtay baynayd, salaada subax baa tukaday, waa seexday. Khajaf khajaf waa maqlayay, laakiin waxba ma sii dhaga raaceen. Meeshii noocaas ahayd 11 bilood baan ku soo samray. Markay arkeen inaana daroogana baranaynin, nimankaasna aan la saaxiibaynin, waxna aanan ku darsanaynin dadkaas, oon bannaanka ka taaganahay oo albaabkaas aan ka baxo oo aan soo noqdo oo aan hoosta ka xirto shamiintadayda kharaabada xuntae urays aan hoosta ka xiranayo, waa tii lacagta gardarrada cad layga goostay. Beenta ay lacagta igaga goosteen, muslim Ilaahay oo idinkaa ka ashahatay, waad aragteen beenteeda saa usoo qarxiye gabadhaas timaha cad oy ku adkaysatay. Weliba waraaqiina waa anigii soo geliyey TikToka, waa anigii iskaga soo baxay meeshii baas Sergels Torg soo seexday. Odaygaasaa wax Swedish oo i yimaadaan ka arkay. Odaygana wuxuu igu yidhi, kaale aan habeen meel ku geeyey. Wuu isku dayey. Horta qofka bini'aadamka libintiisa waa loo qiraa. Odaygaas wuu isku dayey inuu caawiyo, laakiin intaas ka badan maba qaban karaba. Wuu i kaxeeyey, khuur heemaa layga tuuray. Maxaad meeshii khidad buwanda, khidad buwandi. Waxaa layidhi, kaamerada naga jooji gabaray, annagu bilo-aadanimaan caawa kuu qaabilnay, shaqa naguma lihid. Qolkaas aad caawa seexanayso waxaa xaq u leh gabar nin soo dilay iyo gabar lala cararaayo. Haye, cashaay isiiyeen, way soo dhoweeyeen, waxay igu yidhaahdeen, gabaray, caawa bilo-aadanimaan kuu seexinaynaa, beri subaxii kamuunkaagaan codsi kuugu diraynaa, albaabkaadna nooga baxaysaa. Biyahaasaan ku soo xasuustay boorsadaydii tii centraalkaa fadhiyaayo in lay xadaan ka baqaya. Ujeedi.
Waa aniga sidii gabdhihii haa Kafiinuur.